Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnika bicibaadika. Allahuma yaa muqaliba alquluub sabit qalbii calaa diini. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahu inta shara sharkooda naga qabo, adaaweyne waaxide. Aad baan inii salaamaya asxaabta qaaliga ah. Lambarka meesha waa ka ilaaway. Barnaamijka aan usoo galay waa barnaamij yaroo kooban oo aan rabo inaan kaga hadlo. Codad baan ini maqashiinaa. Wuxuuna ku saabsan yahay gobolka Puntland, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Raasi Casayr. Beryahan Raasi Casayr waad maqlayseen, waxbaa ka socda. Kolley media waa la socotiin. Codadka inta badan aan inii daari doonana waa wax mediaha ku jira. Anigu waan soo daahay. Hadda ka horna waan ka hadlay oo qofkii raba in, thank you, thank you, qofkii raba inuu barnaamijkaas oo aan faahfaahiyey oo dhalinyaro ka hadlayso oon maaragtay aada u faahfaahsan rabana, YouTube-ku ka heli karaa, pagekana wuu ka heli karaa, wuu kusoo share gareeyay. Haddana qeybtiisii labaad ayaan rabaa inaan duubo. Gobolka Raasi Casayr waad ogtihiin, waa gobol loo yaqaano gobolka go'doonka, waana gobolka ugu dhaqaalaha badan oo Puntland markii la dhaho, aada ugu dhaqaalaha badan, ugu maaragta labada badood maraan. Haddana xataa balaayada lala diriraya, cadowga meesha soo galay, meelaha uu kasoo dego ama maaragtay ku dhuuman karo oo buuraha leh oo aada ogtihiin waay. Gobolkaas 30-kaas sano oo Puntland aada maqlaysaan oo ay jirto iyadu ka tirsanaa, waana gobol Puntland ka mid oo weliba tiir dhexaad u ah oo Puntlandba sheegan karaba, meelaha kale meelayba u dhowdhow yihiin. Wax horumara iyo wax maaragtay horusocoda iyo wax maaragtay dowlad ka yimi midna kama jiraan. Xataa waxaa jira 25 iyadoo la marayo oo qarnigii dhexe la marayo, iyagoo xataa meelo waxaa jira biyo la-aan iyo go'doon. Please, inta hayga soo wicinina. Qofkii raba halkan gacanta wuu kasoo taagan karaa, waa soo qabana. Qofkii kalena lambarkii shal soo waca waa ilaaway meeshuu ku jiraa. Marka waxyaabaha iyadoo jiraan, haddana way iska aaminsanaayeenoo kii hadla ama kii maaragtay iyaga ah oo loo dhiibo waa mid jeeb ku jira. Waryaa Ilaah yaqaana, waa mid jeeb ku jira ama waa mid maaragtay ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama maaragtay mid meesha maamul ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee. Haddii mid iyagaahi uu hadlo ama bulsho iyagaa ay hadlaan, mid kaloo iyagaabaa u jawaaba. Hadda waxaa jirta arrin maalmahan taagnayd, haddana gaartay meel khatara oo ay aada uga kaceen shacabka. Ilaa shacabku hadday kugu kacaan wax kuu socon kara ma laha. Shacabkii iyo dadkii meeshaa deganaa ay ka kaceen. Arrintaasu waxa ay ka bilaabatay waxa weeye waa dhaqaalo. Markay arkeen inay baabi'een, baaba'san yihiin, haddana dulmi loogu daro. Waa la dulmaa, waa la xirxiraa, waa la soo dhacaa, dhaqaalaha laga qaataa, waa la caayaa. Waxa kaliya ka faa'iidaan waa intaa. Weliba magacyaa loola baxay oo gobolka dhaqaalaha waa la yirahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Barwaaqa may ahayd mise hanti, wax saasaa la dhahaa. Hadda dadkii baa kacay. Arrintaas waxay ka bilaabatay maalin dhaweyd baan ka sheekeeyo, hadda kuma noqonayo. Waxaa marka soo dhacday tii oo taagan ayaa meel intaasoo kilomitir u jirta dadkii way kaceen, dhalinyarada way is abaabuleen. Meesha hub badan baa yaal, qof kasta qorigiisu qaatay, hal famil baana u badan oo deegaan ahaan leh. Dhalinyaradii way kaceen, hubkooday qaateen, badday galeen. Badda markay galeen, eriyadaasoo dhan bay xirteen. Waxaa dhacday marka in dowladdii qayb ka midihiina ay meel fog oo intaasoo kilomitir u jirta, ilaa doonyaha badda ku jira way badan yihiin, kuwa kalluumaysiya, kuwo dhaqaalo wada, waxbaa ku jira. Meel fog oo aan markaas ciidan joogin ama doonyihii la ilaalinaya aan ahayn, dooni aan ahayn, oo iyagu ma wakiil bay ka ahaayeen ma si kale u socotay, bay soo qabteen. Weliba dad ajnabi ah ayaa doonidaa lagu dilay. Doonidii waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay, kor bay la soo mareen, Boosaasay keeneen. Boosaasa markay keeneen, kuwii dowladda matalaya, waa dadkii dowladda matalaya, ogow hadda waxa ay ku dilayaan waxa weye xilligii waxaa lagu jiraa dhaqaalaha, xilligii badda u furmaysay, xilligii xijiyadu usoo go-ayeen, xilligii canshuurta laga qaadan jira. Waa canshuurtii maadaama lasoo qaadan waayey, waxaa la sameeyey marka doonyihii la ilaalinayana laguma dhici kara, dooni kale oo badweyn maraysaa loo tegay, waa lasoo kaxaystay, dad ajnabina waa lagu dilay.
Horta Ilaahay baa mahadle. Haddii dadka ku dhintay ama labada qof oo ku dhintay dadka deegaankaas ay ahaan lahaayeen, maanta wax kalaa dhici lahaa, dhibaataduna intaa way ka badnaan lahayd. Laakiin dadka ku dhintay ma aha dad maaragta deegaanka u dhashay. Doonida waa lasoo kaxeeyey, Boosaasaa la keenay. Gobolkaas waa gobol jira oo wax walba u dhamaystiran yahay, yuu horumar lahaan, laakiin beentan Puntland ka socota way ka dhisan tahay. Sidaa iyadoo ah, nimankii markay meesha keeneen waxay sameeyeen, nimankii ay keeneen oo dulmiga ay kusoo qabsadeen oo meel fog kasoo qabsadeen oo ay la soo dhaafeen shacabkii, intuuyan ka hadlin iyagii baa waxay qabteen shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id ay qabteen bal ila dhegaysta. Marka wixii uu keenay iyo waxa ka dhashay iyo meesha hadda xaal marayo waa inii sheegi doonaayo. Bal iyagii dulmiga geystay, doonida meel fog kasoo qabsaday, dadka kusoo laayay, maydka kusoo qaatay, dalkii iyo deegaankii ay ahayd inay geeyaan, kolley hadday dhibdhacay ay ahayd maxkamadda inay ku saaraan, la soo dhaafay, keensaday Boosaaso, bal wax ay ku hadlayaan dhegaysta. Markaa ka dambe shacabkiina su uga jawaabo waa inay daarayaan. Ka dambena wixii kale oon ku darsan karo ayaan ku daraya. Calaykum assalaam. Bal dhegaysta marka.
Waxaa gaamiradahaas kalluun baa ka buuxa. Intaasoo shay waan soo qabanay, kuwa kalena waa lamid, kulli dhammaantood waa buuxa. Intaasoo shay waan soo, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo sharci darra ah oo badda waxay uga kalluumaysanayeen si sharci darra ah. Horey baan u sheegnay, qof kasta oo mataqaanaa ganacsada ah oo gaadiid la imaanaya oo raba badda inuu ka kalluumaysto waa inuu tago meesha sharciga uu yaallo. Ciddii intaas samayn weyda oo rabta inay si sharci darraa khayraadka dalka ay ku gurato, annaga hore baan u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, badda dusheedaan ugu tegaynaa, waana laga qabanayaa. Ciidanku waxay ku amran yihiin turbataariyada, ciidanka booliiska, gaar ahaan cutubka turbataariyada. Annaga waxaan ku amranayaa shay kasta oo sharci darra ah oo baddaa dusheeda saaran aan gacanta ku dhigno, insha Allahu bilbillahi kariim.
Okay, waa maqlaysiin. Nimanka saa u hanjabaya waa nimankii dowladda ka mid ahaa, waa niman aan ahayn xataa kuwii loogu talagalay badda inay aadaan ilaaliyaan. Waxay u hanjabayaan oo ay leeyihiin badda ma aadi karto. Waxaan maqli jiray haddii maaragtay waxaas adigu aad ay agtaada ku raagaan, waxaad leedahaad moodaa. Waxaas hadday agtaada ku raagaan, waxaad leedahaad moodaa baan maqli jiray. Nimankan waxay u hanjabayaan, waxay leeyihiin badda ma aadi karto, kalluunkama doonan karto, doonyahaagu ma mari karaan, deegaankaaga ma dhex mari kartid. Bale aan kaa qoslin, bale maaha. Waa nimankii deegaanka u dhashay, waa nimanka halkaa dega. Ilaa wadaa weyn oo waaxida, because ma taqaanaa sababta? Sababta ma taqaan? Maxaan ba hadlaa, waa qosol baa wallahi hadlaa. Astaqfirullah. Because sababta ma taqaanaa? Baadidii baa ku raagtay. Waxay leeyahay moodeen deegaankii iyo dalkiiba iyagaa yeeshay, ma ogtahay? Because 30 sano, 30 sano baa wixii la helan lasoo qaadanayo, iyagana mid iyaga ah loo diraayo. Markii mid iyaga ah hadlo, xataa beeldaajahooda ugu weyna markuu hadlo, mid iyagaabaa u jawaaba. Haddeerta waxaa inii soo wadaa video kii ka ahaa guddoomiyaha oo isaguna dhowr qodob baan soo saaraa intuu dhahay qosolku dilayo. Waa hayaa videoga, waa la ii soo diray, oo waxa uu ku hadlay aabayaabaysa iyo qodobada uu soo saaray. Waxaa u jawaabay mid kale oo maxay ahaytoy ay isaguna meesha wax ka ah oo isla ciddii ah baa u jawaabay. Astaqfirullah. Marka horta dadku waa dad noocaasa. Ilaah baa, wallaahi billahi waa yaab. Kuwanuna, kuwan hanjabaya waa qolo aan loogu talagelin xataa badda inay aadaan. Waa kuwii aan loogu talagelin badda inay aadaan waay. Waa qolo aan shaqo ku lahayn waay. Xataa kalluumaysigii maaha, kuwii kale maaha, midna maaha. Because markii ay kaceen dadkii, canshuurtii la diiday, waxba la diiday, meesha la geli waayey, xaggaa la maray ilaa badda waaweynta, xaggaa la maray, doon baa meelaha laga soo qabsaday, dad baa lagu dilay ajaaniiba, waa lasoo qaatay, meeshaa la keenay, waa laysku tus, waa laysku soo shaacbixina. Marka na arka waaye, Na arka, annaga weli waa joognaa, weli maxay ahayd, waa hanjabaynaa weli. Waa afka markaan afkay ku hartay, ma ogtahay? Afkii baa marka lala taagan yahay. Arrintii iyada ahayd marka dadkan horta sharci ahaan markay noqoto, horta inaad dowladaha laynii sheegayo ama Puntlandta laynii sheegayo ay munaafaqo tahay, ay tahay maaragtay meel go-a laysla huwado, go-a layskula hoos jiraa, ma ogtahay? Go-a waxaa ku jira 100 qof baa ku dhex jirta, maski baa ku jira, abeesadii baa ku jira, dibqalooci baa ku jira, yaxaaskii baa ku jira, beloo dhan baa ku jirta. Go-aasaa la wada huwan yahay, ma ogta? Magacaa marka la wada huwan yahay waa Puntland. Puntlandta marka aad arkaysaan oo idinku ka qaylisaan oo dadku qaylinayaan 24 saac, waxa aragto cay ku dhacayso oo Majarteen oo dhan la isku qabto oo hal nin intuu soo fadhiisto dhahaya afka Majarteen oo dhan baan ku hadlaya. Horta waa midda noocaasa. Hadda waxaan arkayay wiil lagu dhegan yahay oo intuu dhahay afka Majarteen baan ku hadlaya, lagu wada dhegan yahay oo leeyahay Majarteenka waa isku kaya raacay. Majarteenka kuwanaa ka mid ah, kuwan waa Xasan iyo Xuseen, dhowrkan qof, kuwan Maxamuud Saleebaanka a ku sheegtaan iyo kuwan dega meeshaan oo iyaguna Sooqroonka a ku sheegtaan, waa laba wiil oo mataana ah. Xasan iyo Xuseen baa la yidhaahdaa. Nimankaas hadda laleeyahay afkooda lagu hadlaya waa kuwan aad ujeedaan, waa kuwan doonyihii ay wakiilada ka inta lasoo qabsado dad lagu dilay, lala soo agmara ee kor lala soo maray, Boosaaso la keensaday, haddana loogu hanjabayo. Waa kuwan waxa dhibkaa dhan loogu samaynayo oo loogu hanjabaya. Iyagu meelaha ay joogaan, meelaha ay ka taliyaan, meelaha doonyahoodu maraan, meelaha kuwa ay wakiilada ka yihiin, ilaa Puntland qolo kastiba qolay xiriir la leedahay, kuwa ay wakiilada ka yihiin, ya ay wakiilada ka yihiin ay soo galaan ma tagaan. Haddii la galana afkay furanaya. Kuwanna waa kuwaasaad arkayso inta dooyihii lasoo qaatay, la keensaday, loo sii hanjabayo, because xoolaha aad leedahay dee kugu raagaan waxaad leedahay moodaa. Wa sheekadii waa taas. Arrintii iyada ahayd markaa shacabkii horta wuu kacay. Wixii la samayn jiray ama wixii maaragtay nin walba uu lahaa waa la fikiray. Odayadii xumaa iyo kuwan dowladda ku jiro lasoo diro oo lagu shaqaysto ayaa dadka hadda fahmeen. Kuwa inta badan loo diro horta Xamuud Saleebaankan aan iska eedaysaan oo aad u haysataan iyaga inuu dhibku yahay, dhibku iyaga maaha, waa kuwa iyagu meesha deegaanka kasoo jeeda, because qoladanu waxay isticmaalaan siyaasad bay isticmaalaan. Siyaasadday isticmaalaan maxay tahay? Iyaga isu dirtaa. Kan ay mas-uulka uga dhigto, guddoomiyaha uga dhigto, way ku adeegataa. Kan ay maaragtay xildhibaanka uga dhigto, isagay u dirtaa, way isu dirtaa, way isu dirtaa. Kuwa ay u dirto markaa markay shaqayn waayeen oo canshuurtii loo soo diiday, iyagiina meesha waxba ka samayn waayeen, dee haddii meesha la tagana meesha waa hubaysan tahay, dadkuna waa kaceen. Hadda markay arkeen arrintii iyada ahayd, waa kuwa doonyaha meel fog intay kasoo qabsadeen, lasoo mareen, halkan la yimaadeen. Marka caradii bay isaga bixinayaan. Ay arrintaa markay sameeyeen maxaa dhacay? Bal ila dhegaysta haddana bulshadii oo markaan iyaduna hadlaysa. Wallahi annagaa yaab arag, wallahi waa qosle, wallahi waa qosle, waa qosle. Bal ila dhegaysta iyadana, bal ila dhegaysta iyadana. Video kalaa inii soo bixinaa. Suga, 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 qoslanaa wadana war anaa inii hayo, wadna Allah inii hayo. Meeshaan waxbaa ishuwan, moogta, wax badan baa ishuwan. Fiirsada marka, fiirsada marka.
Buu leeyahay, wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, cadaalad ah oo horeba dowladda ugu xukumi jiray, ugu shaqayn jiray. Haddaysan ahayn mu'aamarad lasoo maleegay iyo aarsidoon iyo niman dekada doonaya, maxaa doonta loo afduuftay oo loo geeyey gobolka Bari iyo Boorso? Intii la yidhi waa keenaynaa, intii dad lagu laayay iyadoo mid uu saaran yahay.
Ma aanan maqal weli wasaarad maaliyadeed baa badda aadahoo shati qaado oo intay badda u shaqo tagto iyadoo shatiga bixiso oo waxay ahayd wasaaraddu dakhli ururin bay ahayd, dakhliga loo geeyo inay qabato, laakiin ma ahayn inay iyadoo waraaqa jarto oo sharcigeedii bay ka gudubtay.
Haddaa afar wiiloo Ciise Maxamuud oo Mumin madaxweyne iyo ninka la yidhaahdo ini Jawle iyo Ciise ay isku soo afgarateen inaa cid cashuur baada ka qaadaaneen, adeertaas waa laysu dacareeyey. Xeeb almida xeeb baa ina walaalaysa. Wax cashuura oo gobolka laga qaada walaa maaliya.
Waa inii dhammayn doonaa warka. Horta arrinta halkaasay hadda maraysaa. Waxa keenay in doonyaha la qaato oo halkaa laga soo qabsado oo maaragtay meeshan la keeno oo sidaa la sameeyana waa canshuurtaa. Horta canshuurtaanu wax laga samri karo maaha.
Kuwii laga soo qaadayay waxaa jira hadda qoori yaroo isku xira magaalo la yirahdo Bareeda oo magaaladan hadda qoladan ka hadlaysa ah, iyo magaalo la yirahdo Caluula oo degmadii ugu horreysay ah. Magaaladaas qooriga yar nin aan ini tusi doono oo guddoomiye hadda ka ah oo kan warqadda soo saari doono aan ini tusi doono ah, isagoo dhagax dhigaya oo caro lagu shubayo oo gabdho iyo isaga iyo ay ciid ku shubayaanoo si bal meel yaroo luuqoo loo maro loo samaynayo. 30 sana ay hadda Puntland dhisantay, ogaadaya. Puntland 30 sanaa wadanka Soomaaliyana ka socon waaye, ummadii Soomaaliyana ka saldhigan weyday, iyaguna ay 24 saac dhibaato iyo cay iyo ay isku hayaan. Meeshaas aad arkaysaan dhaqaalaha laga soo qaadaya Puntland maagii la dhisayay, Beeldaajahan aad aragtaan aabihiis iyo gruubkii ka mid ahaa iyo baa ka mid ahaa dadkii dhisay ka mid ahaayeen. Meesha adduunkan hormaray, dadku ay wax ku xisaabtamayaan, iyaga dhaqaalahooda inta lasoo qaado oo lagu xisaabtamo oo la keensado baa haddana xabadda loo geeyaa, iyagana waa loo diraa. Qoorigaa yar xataa isuguma gudbi kara, xataa looma dhisin, iska daa wax kale, guriyaa loo dhisin. Qoorigu muxuu u baahan yahay? Iyaga baa intay dhagax dhigeen oo ciid ku shubeen bay saa ku gudbeen. Intaa xataa dowladdu uma samayn. Jidkooda maalin walba waa aragteen, isagoo iyagoo loo qaylinayo leeya way go'day, waa go'doontay, iyagoo kolba cagaf iyo dhagaxoo jiidaya oo kuwo macawistii ku laalaabantay oo rafaadsanay ay kolba baaldi ciida darayan. Waa aragteen, waxayna ka qarsoon maaha. Maxaa heerkaa geeyay? Dhaqaalaha ugu badan bay leeyihiin because waa iyaga. Hadeertaas aad arkayso dadkan marka hadda hadlaya, weli qayb waxaa ku jirta dhahaysa ya waa gobolka Raasi Casayr, waa qoladan meeshaa degta. Waa muxuu ahaa kuwan hadda hadlaya barkood weli qayb baa baryootamaysa: dowladda annagu waanu jecelna, dowladda annagu waxaanu leenahay dowladda. Kuwan kacay oo hadlaya oo hadalka kul waa dhalinyarada. Odayaasha hadda kuwa hadlaya oo hadalkoodu cad yahay oo laga cararay oo keentay in badweyn wax laga soo qabsado oo keentay in hadda la geli la'yahay oo qoryaha laysoo haydo, weliba baddi waa buuxdaa, wixii adduunka hub yaalay iyo wixii dhalinyara yaallay badday saaran waardiya ka hayeen, qof u galaa la la'yahay. Kuwan marka hanjabaya oo hadda kacay oo hadalkoodu cadcad yahay aad maqlaysaan waa dhalinyarada. U fiirsada fideoga, inta hadalka kulli waa dhalinyarada. Odayada iyo kuwa madaxda ah, kii meesha ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa ee loo diray, warqadda uu soo saaray waa inay tusi doonaa isagoo hadlaya. Lixda qodob uu soo saaray idinkaa inii daynaya, bal ninkaa weyn qodobaduu soo saaray. Kan kale u jawaabo waa kii kale oo baarlamaanka ugu jiray. Yaa waaye kan warqadda soo saaray? Waa guddoomiyihii dhammaa ee degmada, Cumar baa la dhahaa. Kan warqadda soo saarana ee kan u jawaabay oo maanta u jawaabo aad aragteenna waa mid kaleeto oo Xidig iyo maqan iyo Firgad wax la dhaho, magac baas buu leeyahay. Isaguna waa mid kamaaliyadan u malayna ee meelahaas jooga. Waa mid isagaba isagaa la haystaa, isaga maaragta waa loo taliyaa, meel buu ku magacaaban yahay, laakiin wuxuu ka yahay ma jirto. Ba'na maaha, ta'na maaha, wax u yahay ma jirto. Yuu u xoog badan yahay mataqaanaa? Yuu u jawaabaa mataqaanaa? Yuu la hadlaa mataqaanaa? Yuu marka uu hadlo keliya fiirsadaa? Markuu Beeldaajo hadlo isaga iyaga hadlaan, marka uu warqad lasoo saaro isaga waaye kan jawaab, isaga waa maanta soo jawaab ogo. Waa ninka u qaabilsan canshuurta miyaa, dhaqaalaha miyaa, bel ugu qaabilsan yahay, waa mas-uul buu ku magacaaban yahay mas-uulnimada, because waxba ma aha, isagaaba lahayaaba, wax u yahay ma jirto. Waa lasoo diraa si dameerkii kir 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 wuu soo ordaa, markii xagga laga soo cayriyana meel wuxuu istaagaa, caradiiba wuxuu kula dhacaa mid iyaga kulama dhici karo meel kale, ma ogta? Marka horta waa meel noocaasa. Dhalinyarada waaye kuwa hadda wax laga laqila yahay. Odayadan baryootamayo aad arki doontaan video ku jira oo anaga dowladii, dhalinyarada meelay kaga haraan male, deegaanka meelay kaga haraan male, laakiin weli waxaa ka muuqata daciifnimo. Marka anigu halkan hal baan ku darsanaya halkaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay horta sida keliya wax lagu gaaraa. Meesha la yidhaha Falastiin baryo kuma xoroobin. Maanta adduunkao dhan baa u kacay heshiiskeeda oo hadda weli aan saldhiganin. Dowladihii ugu sarreeyey oo dhan baa ka qayb gelaya inay saxiixaan. Ma baryay ku heshay? Ma anagu dowladii iyo dowladda Israa'iil waa jecel lahay iyo may ku heshay? Waa maya. War ilmo baryo laguma dhalo, hawl baa lagu dhalaa. Hawl inaad qarash dhigato, gabadh doonto, laguu doono, qarash bixiso, soo baryootanto, sidaa kula soo wareegto. Adeerayaal, odayadan sida aad uga hoos baxdeen horta waa soo dhaweynaya, laakiin weli waxaan la yaabana oo inii dhiman Oo aydanaan xal u gaarayn, dadna isaga celin karayn inta kuwan idinka idinka dhashay idinka hoos jiraan. Sideedaba waxaa guul la gaaraa oo haddaad rabto inaad guul gaarto, kaaga inaad qariso maaha, kaaga xun ee lagu soo marayo, because cadowgu ilaa adiga uu ku helo ma ku soo geli karo. Israa'iisha aad aragteen iyo Falastiin jaajuusiin iyaga ah bay dirtay. Adduunkuna waa sidaa. Meel markii la rabo, meesha la yiraahdo maxay tahay, Iiraan markii la burburinayo, qolo soo duusha ma ahayne, kuwa iyaga ah baa shaqaale looga dhigay, iyagaa la shaqaalaystay, iyagaa ilaa kala yaqaanay. Sidaasaa marka lagu galay. Sideedaba kaaga horta inaad ka bilowdo waay. Kuwan doqonkan soo jawaabayo oo isagu kii isaga ka dhashay ama kii uu wax la qaban lahaa la yiri ordu jawaaboo dameerkaa lasoo diraayo, iyo kuwan kale oo weli maaragtay idinka idin kala dilaya, kuwaa horta iska qabta. Markaad adigu isa soo nadiifiso ayaa ragna kuu istaagaya, lagunana xisaabtamaya, waxna laguu ogolaanaya. Laakiin kaagaa marada gashane waxaa rabtaa inuu maaragtay kuu qarsoonaado, waxaa rabtaa inaad garab istaagnaato, isagaana ku duminaya. Ilmo adeerayaal, dhibka ina haysta, runta waa neceb tihiin. Horta dadka ugu liitaa tihiin, runta waa neceb tihiin, idinku waa isneceb tihiin. Maxay ahayd? Dhaliisha ma ogolidin, inaad wax saxdaan ma ogolidin, laakiin maxaa ogashiin? Been in laynii sheego. Been waa dhammaata. Maanta media la fadhiyaa, adduunka wax qarsoon male. Wixii yar oo idinka soo baxa waa la og yahay. Dhalinyaraa kacday oo xanaaqsan oo og oo maaragta wax baratay. Horta wixii hore waa dhammaadeene, maskaxdiina intaa furtaan kuwiinaan la xisaabtamo. Oo kan hadda u jawaabayo guddoomiyaha oo mas-uulka ini ah, madaxweynahan meeshaan ka jira, hadduuba wax inii qabanayo, isaga u taga horta, iska leexiye. Waxaa dhahdaan annaga haddaan rabto hadda horta meel fiican baa wax marinaysin, waana soo dhaweynaya. In laynii soo geli waayo waa soo dhaweynaya ilaa xal rasmiya aad gaartaana. Sidiinaa horta ahaada. Maxaa soo haray? Kan hadda soo jawaabaya xilka ka qaada. Ninkaa waa in xilka laga qaado. Dani hadduu rabo, hadda waxaan maqlaya Dani baa arrintii maqlayoo soo galay. Dani awalba wuu ogaa, Dani hadda ma maqlin, warka wuu ka warhayaa. Idinkaa laynisabaaya, isagu waxaway bustuhu ku dhex jiray, waa dadkii bustaha ku dhex jiro ka mid yahay. Haddii hadda laakiin uu isaga kendhigay wax maqlay oo inii soo baxay, runta u sheega. Waxaa dhahdaa ninkan anaga maba rabnaba, sababtaa ninkan waaye ninka ini dhibaataynaya, waa kuwa idinka idinka dhashay waxa ini dhibaataynaya, ma garatay? Waa kuwa waxa ini dhibaataynaya. Horta madaxweynaha waxa ku dhahdaan, ma rabtaa inaynu wada hadallo? Annaga horta kow canshuurtayda ilaa annagu aanu horta balbuundadan yar dhisano oo ku gudubno, annagu meelihii maaragtay aan ku shirayna aan ku dhisano. Horta annaga waxba adigu nama siiside, canshuurtayada noo daa kow. Midda labaad, ninkan waa inuu xilka ka qaado. Ninkan ninka u jawaabay maantay waa in xilka laga qaado. Idinkuna waa inaad taageertaan. Haddaad taa diidaan, soo maaha, been baad sheegaysiin, khaa'imiin baad tihiin, been baad sheegaysiin. Dhalinyarada iyo dalka iyo dadkana idinkaa la harteen, because idinku haddaydinaan kala jabnayn, idinku haddaydinaan maaragtay meel layninka helin, cid inii soo geli karta male, cid wax idinka qaadi kartan male. Laakiin waxa weye idinkii waa weli kala jab. Horta ninkaa waa in xilka laga qaado. Dani waxaan leeyahay cod dheer, Daniow, ninkaa haddaadan xilka ka qaadin, wallaahi ololaad ku jirtaa. Waan ogahay taan kugu dhigo inaan waxba qarinayn, waxbana xeerinayn. Anigu siyaasadda halkaa u fadhiyaa, dadka ma caayo, laakiin wixii siyaasada iyo wixii qarsoon waan soo bandhigaya. Wax badan oo qarsoon oo ummadda ogeyna waan soo bandhigaya. Haddii kale ninkaa waa inaa xilka qaado si deg dega. Ninkaa si deg dega waa in xilka looga qaado, because ninkaasu waa ninka ummadda duminaya, isaga iyo inta lamidka ah. Xildhibaanadan aan inii shaqaynayn iska celiya. Dadkan aad u jawaabaysaan oo idinka kii aad aragtaan oo intaad wax ka cabataan inii soo jawaaba, kow isaga ka bilaaba, kow isaga ka bilaaba. Ninkaas waa inuu dalka soo gelin. Waa in sida aad kuwan uga cayriseen aad uga cayrisaan, because idinkama mid ahaa. Waa jaajuus, waa dabadhilif, waa dilaal. Waay nin dilaalana dadka ka mid ma aha. Waa inaad iska celisaan ninkaa, waa in xilka laga qaado. Daniyo, waa inaad ninkaa xilka ka qaado si deg deg. Waa inaa xilka, waa haddii aad rabto in Puntland laysku hayo, waa haddaad rabto dad Puntland ka midi inay weli kusii jiraan, waa haddaad rabto magaca Puntland inuu jiro. Waa dhammaatay sheekadii iyo baryadii, waa dhammaatay. Cid annagu cay iyo maxay haytoy booto iyo ma naqaan.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay xisaab baa imaanaysa. Markii hore haddii xisaabi jirin, markii hore haddaan la isdhegaysanayn, markii hore haddii wax la xeerinayo, intaasna wax lagu heli waaye, baryad wax lagu heli waaye, walaalnimad wax lagu heli waaye, waxa keliya laga dhaxlana hanjabaad iyo cay iyo dumin iyo in maantay laysu hanjabalayo badda ma aadi karto ay keentay. Waa la xisaabtamaya raganimo iyo nin walba xiniyeysaa kulaha. Haddaad ka adkaato, qaado magaalada dhanba, wadanka dhanba qaado, qaado wadanka dhanba, wadanka dhanba qaado. Haddii kalena adeer xaq baa lagu leeyahay. 30-kaa sano dowladdu dhisnayd wixii aan ku lahaa baan rabaa. Maxaad ii qabatay? Haddaa Puntland waad isku bedesheen, waad dhisteen. Waxaan ogahay meeshaa dadka kasoo jeeda kulli meelahana businessyo ku leeyihiin. Nimanka dhaqaalaha ugu badan markii doorashada lagu jiro bixiyo waay. Haddana ma rabaan inay iyagu tartamaan, haddana ma rabaan inay dalkooda waxu qabtaan. Iyagaa laysu diraa. Waa dulaaliin duliyiina dhintay, baktiyey. Laakiin maanta tii baa dhammaatay, maanta tii baa dhammaatay. Nin kasta oo idhaha halkan aan u fadhinaa, nin kasta oo idhaha isagaan ka bilaabaynaa. Cid kaleba uma joogno annagu. Kuwan kale ha noo dambeeyaan, ilma adeertayo xagga ha fadhiistaan, xagga meeshaan ha fadhiistaan. Annagu sidoodii ma caayayno, ma dhibaataynayno, laakiin waa la xisaabtamaynaa. Guusha waxaan ku kala hellaan leena. Nin walba deegaankiisa wixii uu ku helo buu leeyahay. Maxaa soo haray? Dowladdan dadka ka dhexaysa ee magaca ah. Adeer, waxaan rabnaa nimanka aan noo shaqaynayn xilka in laga qaado, period. Warku waa kooban yahay. Shacabkii marka dhalinyaradana waxaan leeyahay, idinka haddaydna isxoroobin, isxoreyn ma xoroobaysaan. War meeshaadii, war meesha, war waxa kale dowladdii wax aad ka hesha male, waxaagina wax kuma dhisan. Adduunka intee lagu arkay qofku waa inuu dowlad ku tiirsanaado ama waa inuu dhaqaalihiisa ku tiirsanaado? Midna ma tihid. Maxaa tahay? Dabadhilif baa tahay. Maxaa tahay? Jeeb ku jir baa tahay. Maxaa tahay? 100 magac baad leedahay. Dulli aan laga dullaysanayn baa tahay. Yaa ku yeelay kan maanta kuu jawaabaya? Siduu ku keenay? Ha xumaado, ha samaado, in nin guddoomiye ka ah degmada warqad uu soo saaray, xataa hadday xun tahay, inuu saxo ama dhaliisha uu leeyahay u sheego bay ahayd. Laakiin inuu isagu intuu soo fadhiisto u jawaabo o dhaho annaga waxa uu sheegayo maba garanayno, very useless waaye, waana dulli. Isagayna tahay in la iska qabto. Waxaana codsanayaa magaciisa iyo sawiradiisa iisoo dira. Ballan waxaan qaaday, hadduu siyaasad dib dambe ugu jiro, maradaan ku jiro naaga kuma jirto, marada aan ku jiro naaga kuma jirtaan ku dhahay. Hadduu dib dambe siyaasad iska daaye meel uu taagan yaha la arko. Adeer, kuwaas waayo kuwa dadka gumeeyey, kuwaas waayo kuwa dadka dib. Maxaa ummadaha ugu dhegtaan? Waryaa, mar waad jeceshihiin marka dad kale wax laga sheegayo, meelo kale lagu dhegaayo, madax kale la haysto, kulligiin waad jeceshihiin. Laakiin markii kuwiina wax laga sheego ma ogolidin. Haddana waxaad rabtaan inaa ummadda la simataan. Sidee bay dhallinyaradiinu u xaragoonaysaa? Sidee bay ummadda ula kaftamayaan? Sidee bay meel u istaagayaan? Idinkaa gun ah oo gumayseen. Ninka ugu taariikh badan waa Cumar Samantar. 100 taariikh iyo hanaabaad leedihiin, ma sheegtaan? Ma la sheegaa? Garow miyaa mise Gaalkacyo, meelahaasa iskool magaciisu leeyahay uu ku yaallaa. Maalin baa gabar aan dhahay, ninkaa meesha iskoolkaas waa iskool Cumar Samantar baa la dhahaa, ninkaas halgamaa buu ahaayo, waa nin siwaakroona. Waxay dhahda mataqaana oo weligaa waxaan u malaynaya inuu yahay Cumar Maxamuud. Sidaasaa taariikhdiinu u dhuntay, dadnimona aydinaan u lahayn, damiirna aydinaan u lahayn. Yaa ini yeela mataqaanaa? Idinkaa is yeesheen. Beeldaajihiinaa hadlaaya, idinkaa u jawaabtaan, laynii soo diraa. Kuwii hadda ka hor beeldaajuhu intuu dhahay war iska celiya, intuu xanaaqay, kii usoo kuwii usoo fadhiistay isla siwaaqroonkay ahaayeen. Qaa'imiin baa tihiin. Niman Xasan iyo Xuseen aad idinku Xuseen maa tihiin mise Xasan ma aqaan, labada mid baa tihiin. Anu qabiilada ma kala aqaanin, laakiin idinkaa isu jawaabaysin. Maanta guddoomiyihiin yaa u jawaabaya? Mid kale oo weliba mas-uul ah, kaasaa mas-uul ini ah. Useless. Waa in laga qaado ninka xilka. Daniyow, ninka waa ina xilka qaado. Haddii kale wax la wada lahaanayo ma jirto, wax la wada sheeganayana ma jirto. Ma garatay? Nimankaas weeye nimanka aan u baahanay inaan iska qaban. Dhalinyaradan waxaan leeyahay kuwaa ka bilaaba. U fiirsada hadda videogana inii daari doono. Nimanka codkooda kulul yahay dhaaranaya, kii kaloo aan duubay oo YouTube-ka ku jirana daawada. Wiilasha dhalinyarada waaye waxaa wax dareemaya. Odayadu kulli way calaacalayaan, kulli way barya, because waa wax mentality u dhintay, waay mentality u dhinteen. Kuwan madaxda u ahna waa sidaas oo kale, kuwa madaxda u ahna waa sidaas oo kale.
Maantaad waxaad maraysiin in la dhaho, maxay haytay, badda lama aadi karo. Meesha keliya oo ay ka noolaayeen intaas ahayd. Inkastoo hadda aan ogahay waxa socda, madaxweynaha aad leedihiin hadda wuu maqlay. Adeer, madaxweyne dhan oo waxa magaaladiisi ka socda, magaalo yaroo kooban waxa ka socda aan la soconi horta ma jiro. Beenta aad isku qancinaysiin waa waxa meesha ini dhigtay, waa waxa inila hartay. Wuu og yahay, laakiin wuu sugayay inuu maaragtay sida uu rabo waxu dhacaan. Markuu arkay siduu rabo inuu waxu dhici waayo, culaysyo badanna jiraan, ayuu rabaa hadda inuu iska dhigo inuu isagu ka warhayn. Laakiin is okay, is okay. Hadduu markii hore ka warhayn, haddaan rabnaa. Wax kalena kama rabno, wax kalena kama rabno. Laba arrimood, Daniyow, laba arrimood baan kaa rabnaa. Kow, horta nimankan maaliyadda kuu qaabishan iyo nimankan kale ee maaragtay canshuurta kuu qaabishan, labadaba inaa xil ka qaado, dad kale ku bedesho. Waa midda koowaad. Midda labaad, ninkan maantay dhawaaqay isagana waa inaad si deg dega xilka uga qaado. Midda saddexaadna waa inaad deegaanka wixiisa u dayso, wax haddaadan ugu darayn. Intaa lee waa labadaasaan kaa rabnaa. Shacabkana waxaan ka rabaa sidan aad u kacdeen inaydinan ka dabcin, because haddaadan hadlin, ciyaalkaaga hadba kan kuu dhow baa dhaqaalahaagu u badan yahay. Cunuga kaa fogo, kaa fogaadoon ku ag fadhiyin, wax badan kaama helo. Mana aha dhibaato, ma aha burburin, ma aha wixii dantaadu ku jirta. Waay waad baaba'day, jid ma lihid, biyo ma lihid. Adduunka meesha igu yaab badan waxay tahay, maantoo 25 la maraayo baad waxaad leedihiin biyo ma haysano, ceelal ma haysano, maydka waxaan ku dhaqan Cadan iyo Mukulli baan doonyo u kaxaysanaayo, baan bawa waxaan kasoo qaadanaa biyaha maydka u dhaqanayno. Markaasa haddana waxaa aragti ku haystaan Boosaaso meel baad ka degan tahay, waa meeshii dadka ugu badnaa ku dhinteen, waa meesha xerada ariga ah. Waa hadlaysiin, laakiin yaa u jawaabtiin mataqaanaa? Kan idinka idinka dhashay yaad caydin mataqaanaa? Kan ini ah Beeldaajaha yaad wax ka sheegtaan mataqaanaa? Kan idinku codkaan Beeldaajo waa ninka keliya oo wax idinka celiya oo laydinka cabsado. Laakiin muxuu bakinka u galay? Muxuu bakinka u galay? Anigu waa ku raacsanaa inuu bakin ku jiro ilaa layni gumeeyo, ilaa layni gumeeyo ama aad xorowdaan. Inuu bakinkaa ku jiro waa ku raacsanaa Beeldaajo Ismaaciil. Aad baan ugu raacsanaa. Shacabka marka bal la dhegaysta, inay dadka waaweynay kuwa dhalinyarada la haray awalna wax maamuli jiray ay iyaga ahaayeen, taasaa kuwa caddaynaysa. Dhalinyaradu way hadal kulusha. Odayada dhegaysta, Ilah baa idinku dhaarshay. Waxaan inii daari doonaa ninkii guddoomiyaha warqaduu soo saaray ee ninka kale maanta uu ka jawaabay. Bal ila dhamaysta horta kan ila dhegaysta.
Cid warqad qaadaysa oo jaraysa dambena ma aysa jidho haddaa cirka soo duman kadho.
Kan hadda hadlaaya waa dhedhexaad moogta dhalinyarada aa kan dhegaysta.
Sida u dhaqsaa badan doontaa in lagu soo cesho oo maxkamaddii iyo garsoorkii halka lagu saaro doontaas. Waxay hadday eeda yeelatana dee eedda halka laga qaado, hadday eeda yeelana halka lagu fasaxo. Haddii aan gobolka lagu soo celin oo sida gobollada lagama digin, waxay la mid tahay gobolkaasi gobol aan jirin, una dul qaadan mayno.
Gobolkaas inuu jirin ma haddaa ogaateen? Odayadan da'daana hadda dhalinyaradu markay kacday ku leeyihiin gobolkaas inuu jirin. Awal xaggay jireen? In la isweydiiyo waayo, odaga in lala xisaabtamo waayo. Odag waa midka dadka la haray, markuu arko in bulshada kacdana kugu soo dhuumanaya. Odayaal waaweyn waayo. Hadda wuxuu iska dhigayaan kuwa maarata wax ka gubanaya, welina gadaalna hadalku ka dhihi doono waa arkaysaa. Waxbuu qarinaa moogta. Wuxuu rabaa dhinacna inuu iska dhigo qof wax difaacaya, dhinacna uu calaacalaa. Waa kuwa dadka la haray. Xaguu jiray shalay? Ilaa meeshuu wayba ahayde. Wuxuu hadda leeyahay gobol aan jirin. Gobol jira miyaa marka? Gobol jira miyaa hadda gobolkaas? Raasi Casayr ilaa Raasi Kaboni waa hal gobol jira miyaa? Gobol jira miyaa marka? Hadda maxaa ka keenay hadalkaa? Dhalinyaradaa ka keentay. Haddana weli ya weli wuu isilaawaya, markaasuu baryootamaa. Kuwaas waaye marka kuwii la haray iyo kuwa la doortay. Kuwaan baan u baahanaa inaan iska qabanno, markaasaynu dadka la xisaabtami karaa. Waxaan anigu inii hayaa oo wallaahi oo bilaahi tale cidina ima dhaarinaysa, intaasoo jeeraan kuwa halkan jooga oo madaxa iyo kuwa dalka joogaba la hadlay. Markaan doodno oo aan qabsado, waxay idhahaan mataqaanaa, Annaga maxaa nagu haystaa? Annagu wadanka wax waa inii ogola, waa ognahay inta ay sheegayso, waa ognahay intaas way jirtaa, laakiin yaa wax inii ku dhiibnaa? Markii layn dhaho wuxuu dhihaa qoladaasu iyadaa saasoo iyagaa saano iyagaa kane, annaga warkooda hanoo maqlin, annaga hanala hadlin. Beeldaajo hadduu noo yimaado oo wax nala dhiil garayo, mid kaloo ka daba socdaa imaanaya. Wallaahi bilahi, wararkaas hayn, xataa codad baan haya, xataa muuqaalaan haya la iisoo diray oo caddayma intaan dhahay caddaymo ii keena, caddaymo la iisoo diray. Laakiin waxaan diidaya inaan wax ceebeeyo dad iyagu awalba dhintay, baktiyey, aan noolayn, oo la rabo hadda in nafta lagu afuufo. Baan diidaya inay sii dhintaan. Dadka noocaas waay ummadda. Marka goormaa lala gartamaa? Waa runtood. Anigu hadda waxaan taagnahay in guriga la nadiifiyo, markaasaa dadkaana wixii ayna hordhigaayeen xatabadu ay jabaysaa. Laakiin xatabad ma jebin kartid. Kayga maradan ku wadana waa ini hebel, waa reer hebel, waa kan. Bal hal laf oo iskala guray, waa hal qabiil ogow oo jilib jilib Ilaahay ka dhigay, iyagii baa iskala guraay. Maxay isu kala guraa mataqaanaa? Nin walbiba kaa markaa meesha jooga tuugga ah baa been u sheega, xoogaa lacagu soo qaadaa, kulligood way qayilaan, ilkii baa ka dhammaaday, iyaga dhan wejigay ka gubteen, waa dad baaba'ay, waa dad dib u dhacay. Qaadkaa yaro uu siinayo bes mustaqbalkii wiilkiisa, kii gabadhiisa, kii deegaankiisa, kii gurigiisa wuxuu ku baabi'iyey intaa. Tiibaa maanta dhalinyaradii baa diiday, aqoon-yahanaa soo baxay, kuwaa ciidda iyo badda iyo dhulka sida loo kala guro, loo kala bacrimiyo, wax looga soo saaro soo barteen. Kuwaasaa dalka usoo socdaan adeer, kuwaasaan rabnaa inaan keenno, kuwaasaan rabnaa inay meel qabtaan, kuwaasaan rabnaa inay baalki. Anna halkanaa u fadhiya, anna halkanaa u fadhiyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda ka dambe marada saa inay ku xirtay wa ama waddadaad ku dhacaysiin, ama waa inxaaqaynaa, ama waa gumoobaysiin, wax ka dhexeeya male, ma ballaysa saaraanayo. Markaasaan dadka kale usoo jeensanaa. Inta idinku ay isu jawaabi, goormaa dad la xisaabtamay? Goormaa dowlad iyo wax madax ka soo noqday iyo barbaleenka jira iyo waxa keenay arrimahaas goormaa laga hadlaa? Goormaa laga hadlaa? Markaad barbaleen qof leeyahay aad soo qufto, kaagina aad qariso, adeer, taa xorriyad ma aha, taasu dadnimo ma aha, taasu wax ma keento. Adduunka sida aan uga hadalnaa uga hadlaynaa tan idinkaanu inu qufaynaa. Naag ha noqoto, nin ha noqoto, car waa qofkii qof dame oo maaragtay wadankaas u hadla oo usoo jawaaba. Ballan waxaan qaaday, hadda waxaaba soo baxay waxa ay aadalo intaan taariikhihiina dhan soo qufo baan halkaas soo dhigaya media in ku shahan. Dadkaa ini baraa, dadkaa ini baraa, sidaan wejigay loo barsan dadka ini baraa. Ballan waaye. Maxaa kuu soo haray? Ninkan taariikhdiisoo dhammaystiran baan keenaa, barnaamij dhan baan keli kasoo sameynaa. Ninka maanta u jawaabay guddoomiyaha, ninka uu u jawaabay iyo qodobadu soo saaray ila dhegaysta. Qodobada uu ninkaas ka jawaabay oo uu dhahay wax uu sheegayo ma garanayno, ila dhegaysta. Aad baan u jeclaa dhalinyarada ila shaqaynaysa. Anna ballan waaye inaynu wadanka ama uu dhaqaaqo oo la qabsado ama uu xoroobo. Adaaba gune, goormaa xisaabtamay? Waryaa, goormaad xisaabtamay? Ii sheeg xilligaad xisaabtamayso. Ma jirto. Ila dhegayso marka, ila dhegayso.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2025, waxaan halkan ku qabaynaa shir jaraa'id oo aan ku xalinayno shaqaaqooyin beryahan ka jiray gobolka Raasi Casayr. Waxaan go'aamano ka soo saaray, halkan aan ka akrin doono. Waxaa sharaf weyn oo ah inay shirkan jaraa'id nala joogaan, goobjoog nala yihiin wafdigii golaha wakiilada oo beryahan ku sugnaa gobolka Raasi Casayr, shaqooyin badanna ka qabtay. Si gaaran aan ugu mahad celinayno maamulka degmada Baargaal, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo xogayaha. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id oo halkan ku qabanayno, beryahan sidaa la socoteen, xeebaha gobolka Raasi Casayr wuxuu ka kooban yahay shan degmo oo leh xeeb aada u ballaaran. Dhaqaalaha ugu badanna dhanka xeebaha wuxuu ku tirsan yahay gobolka Raasi Casayr dhanka badda. Waayadan waxaa jiray isfaham waa dhanka shaqada hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha dakhliga, oo muran ay badda waayadan ka jireen, halkaasoo aan is leenahay ku baaqdeen dakhligii dowladda, isfahamkii shaqada, hufnaantii iyo dhammaan haykalkii dowladnimoba dhaawacay. Ka gobol ahaan markaanu arrintaa qiimaynay labada wasaaradood iyo aanu maaragtay shirar badan ka qabanay, waxaanu maanta ka soo saarnay go'aamo aan rabno inay dhaqan galaan oo aanu ku badbaadinayno ku hufnaanta dowladnimada iyo In dakhligu loo qaado sidii ugu habboonayd, maadaama xilligii badfuranka gobolkana ku jiro. Warqaddaan aan akhrinay ayaanu soo saaray. Waxaan rajaynaynaa inay siday tahay u dhaqan gasho saacadaha soo socda, insha Allah, markii ay baahdo. Ku xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Raasi Casayr, ku isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda gobolka Raasi Casayr Calula, ku guddoomiyaha guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Raasi Casayr, ku taliyaha qaybta booliiska gobolka Raasi Casayr, og taliyaha booliiska dowladda Puntland Garowe, og xeeraliyaha guud ee dowladda Puntland Garowe, og wasaaradda maaliyadda xarunteeda dhexe Garowe, og wasaaradda kalluumaysiga xarunteeda Garowe, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: go'aan ku saabsan xalinta khilaafka ka dhashay wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumaysiga ee gobolka Raasi Casayr. Markaan arkay khalkhalka shaqo ee soo food saaray habsami u socodka shaqada xeebaha iyo kalluumaysiga gobolka Raasi Casayr, ayna sal u tahay khilaafka labada wasaaradood, maaliyadda iyo kalluumaysiga, oo beryahan taagnaa. Markaan garowsaday saameynta amni ee ka dhalatay khilaafka labada wasaaradood ee gobolka dhexdiisa, kadib markaan dhegaystay tala soo jeedinta wafdiga golaha wakiilada ee ku sugan gobolka Raasi Casayr, markaan arkay in dakhligii gobolka uusan u soo xiroon sidii la rabay khilaafka dartiis, markaan arkay wada shaqayntii hay-adaha dakhliga oo hoos u dhacday. Haddaba, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 121 koowaad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa awoodaha maamulka gobolku leeyahay, waxaan go'aaminay afar shantan qodob ee soo socda. Kow, in wasaaradda kalluumaysigu dib u dhigto khidmadda cusub ee laga cabanayo oo ay soo saartay Nofembar 2024, loona yaqaan Shamuuri, inta khilaafka laga xalinayo, qodobka koowaad. Qodobka labaad, in la joojiyo warqadda cusub ee wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay oo aan horey u jirin oo iyadana documenti cusuba. Saddex, wasaarad walba waxay ku shaqayn doontaa nidaamkii hore, waxayna qaadi doontaa dakhligii iyo khidmadihii ay horey u qaadi jirtay muddadii hadda wixii ka horreeyay. Afar, wada shaqaynta hay-adaha dowladdu waa inay noqotaa mid midaysan, hufan oo sharciyad leh si looga hortago fowdo iyo ismaandhaaf shaqo. Qodobka shanaad, doonyaha kalluumaysiga ee ka howlgala gobolka Raasi Casayr waxaa la siinayaa documents dhammaystiran oo ka kooban wasaaradaha dakhliga. Shantaa qodob ayaan soo saaray, gudoomiyaha gobolka ku saxeexan. Waxaan u bidnay inay
Waa aragtiin, soo maa? Isaga qodobadu hadda soo saaray dhowr qodob baa macquulka ah. Inta kale anigu kolley Nadiif Qaran ahaan kuma qanacsanin, laakiin haddana waaba nin dadkii dhex fadhiya, waa guddoomiyaha dhan ee horta Raasi Casayr. Waa waxa uu soo saaray problem jiruu ka hadlay. Ninka u jawaabay maanta waa kan problemka kow ka ah, waa kuwa uu leeyahay, waa kuwa warqadaha iska soo saarteen. Bal adigu dad dhan oo shuruuc deganayd, xildhibaanay leeyihiin, oo wax walba u kala socdeen, oo markii ay cabasho keeneen meeshii lala fadhiisan lahaa, respect jiri lahaa, la qancin lahaa, wax laga dhamaysan lahaa, xataa xeeladaysan, amar la iska duldhigayo, warqado la iska soo saarayo. Weligiin intaad noolaydeen Falastiin kama dhicin, xataa waa lala dagaalamay, laakiin inta loo kibir ma dhicin. Meel ay ka dhacdoon Raasi Casayr ahayn ma jirto. Ninkan warqadaha uu soo saaray, ninkii la rabay problemkana kow ka ahaa, ninka uu abuurayna ah, ninka lasoo diray oo hor socda ah, middan kalluumaysiga nimanka ka ah maaliyadda u qaabilsan iyo kuwa kale maba ahaba nimanka deegaanka, waa dad kaloo loo keenay. Ilaahba ayna ku dhaarshay, xabad kana ku jira, kana isaga waxba ma aha. Waxa weye waxaa loo haystaa keliya oo meesha loo keenay inuu jawaabo oo kolba meesha la rabana loo diro. Sida eygi baa la diraa, balqa la tura, qaado xagga aadaa laleeyahay, saas u joogaa. Maantaba isla markiiba wuu usoo jawaabay, Cumar buu usoo jawaabay. Hadda Cumar Yoo wax qabanaya isaga nafkiisu dhaliilo badan buu leeyahay. Waa keena nin aan qarinayo ma jirto ilaa horta idinka aayni qufo qof lama xisaabtamayo. Taa ogaada, dhegihina taa geliya, rag iyo dumarba. Wallaahi qofkii dhaha isagaa halkaa keena, ilaa idinka horta laydinla xisaabtamo, dadka kale bakin ay ugu jirayaan, because problemkuba xaguu ka jiraa waay. Boogta sideedaba markay dhaawac tahay, ma korka waxba lagama saaro, dheecaankaa laga sii daayaa, waa la nadiifiyaa, hilibka baktiyaa laga guraa. Dadka caafimaadka yaqaan baa yaqaane. Markaasay bogsataa oo soo kafagaraysaa. Markaasa haddii la tolayana la tolaa. Saasaa idinka dhigaya duliyin yaa laysu keenay. Ninkan bulshadiibuba dhex fadhiya, waxbuuba dareemay, qodobuuba soo saaray, mas-uuliyad buuba isa saaray. Wuu ku ammaanaya, intaa waa ku ammaana. Anigu qofka ma xaqiro, xaqiisana ma diido, waa ku ammaana. Laakiin yaa u jawaabay? Isla maantaba kii problemka keenay oo la diraayay baa soo jawaabay. Annaga waxa uu sheegayo waxaan garanayna waa maa, because waa runtaa, waxaa garanaysa maaha, because wixii lagu soo diray maaha, because problemka jira in la xaliyo ma rabtid, in maaragtayay ummadda caafimaad qabto oo dagaal dhicin oo dhibaato dhicin oo wiilal dhiman ma rabtid. Aad waxaa rabtaa in kuwana aad disho, dhaqaalana aad qaadato, dulli yahow. Laakiin halkan aan ku keenaa, barnaamij dhan baan keligaa kaa samaynaa, sawirkaagana halkan aan keenaa, magacaagana dadka waa baraa, waan ku baraa, taariikhdaadana waa soo saaraysaa, siyaasadda usoo gashay iyo waxa aad tahay. Kuwa kaloo dhiigu ku karo adiga kuusoo heliyana iyagana waa daba socdaan. Ballan waaye inaan kabaha in la dulmaro, because dhalinyaradii baad naga baabi'iseen, waana bahdisheen, dalkii baad gadateen. Idinkaa ummadii la de ummadii xataa waa lala xisaabtami la'yahay. Qofkii xataa ma dhihi kartid war maxay sidan u dhacaysaa, meesha waa la wada leeyahay, xujaa ku hortaal, buur weyn baa lagu mana dhaafi kartid, because waxa weye markaad wax garanayso waa lagaa garhelaa. Waana midda loogu talagalay in laysu diro, la gurto, la baabi'iyo, hore aanay u socon. Markay garramaan oo mid wax fahmaya uu la garramana, ay wax cad oo aadan dhaafi karin oo garowsho ay ku hordhigaan. Waa kaartada ka jirta waaye meesha, waa midda lagu maamulo waaye meesha, waa midda iyaga loogu talagalay, waa dastuur kale oo iyaga loo sameeye waaye, dastuurka u dhegan oo iyaga. Laba dastuur baa ka jira Puntland. Mid waa midka lagu dhaqo oo dadka la tuso oo dowladaha iyo adduunka iyo maaragtay lagu wado waayo. Midna waa mid reerkaas halkaa degan loo samaystay. Kan loo samaystay ma taqaanin? Kan loo samaystay waxa weeye in iyaga laysu diro, in dhaqaalaha laga qaato, inayan iyagu waxba fahmin. Dhul dhaqaalo badan, horumar leh, dalxiis leh, haddii la arko ama la tago waxaan dhan duminaya bay leeyihiin. Si aanay u arkin marka oo aanay meeshaas focus u saarin, waxaa loo samaystay iyagaa laysu diraa, dhaqaalaha laga soo qaataa, waxaa loo diidaa inay hore u socdaan, waxaa loo diidaa inay fakeraan. Markii mid fakeraya la arko, mid kaloo iyagaa loo diraa. Waa kuwa loo haysto marka dastuurka loo sameeyey, waa kuwan xildhibaanada u ah, waa kuwan wasiirada u ah, waa kuwan guddoomiyaasha u ah. Kan hadda hadlaya mid guddoomiye horaa ka horreeyey, hal xabo muu qaban, hal xabo jeebku ku rid, waa tuu kale. Kan hadda nafkiisu waa waxa weeye waa kaabaha boolxooftayta la dhahaa, laakiin wuu dhaamaa. Tan hadda uu sameeyey wuu dhaamaa kuwa kaloo dhan. Saa waxbuuba kala xalinayaa siduu rabo, waxa u xeeladayste. Dani buu saaxiib leeyahay isaga nafkiisu, wixii uu helayaa fariisanaya moogta ilaa meeshii waa. Laakiin news fiican baa inii sheegaya dhalinyarada igu xiranay, ku seexda, kusoo toosa, intiina kalena waaba la socotaan. Meeshu sheekada waa isdhammaatay, canshuurtii waa la halkaasay inoo fadhiyaysaa ilaa xal la keeno. Danina hadda arrintii wuu ogaadaa la yiri, siduu rabo ha u ogaadee, waa sugaynaa. Waxa kaliya aan ku qanacno waxa weye nimankaasuu xilka ka qaado, kuwan kalluumaysiga u qaabilsano xilka uu ka qaado, qolooyinkan kale uu soo diro xilka uu ka qaado, kuwan kuwa ka shaqaysanayo xilka uu ka qaado. Adeer, dad deegaanka u shaqaynayo noogu dhiib, dhalinyaradan xisaabtamaysa noogu dhiib. Maxaa kuusoo hara? Odayadan marba afka noogula hadlaya waa kuwa dowladoo kaleeto, waa nimanka dowladda mataloo kale. Maalinta iyagu rabaana afkay kuu macaaneeyaan, maalintay rabaana way kugu soo jeestaan. Kuwaana iyagana waa ka adagna. Laakiin tan barnaamijka ku xiga, ninkii maanta jawaabay baad iga sugaysiin iyo waxa meeshaa ka jira. Runtaa laysugu imaanaya, runtaa laysugu imaanaya, waa la xisaabtamaya. Nin walbana deegaankiisu ku xisaabtamaya iyo dhaqaalihiisa. Wixii kale soo lama waayin, waxba soo lama waayin, walaalnimadii soo lama diidin, soo lama baalkin, iyadoon cay iyo cadaab iyo midna jirin. Adeer, waa kula xisaabtama. Adaa dowladda soo doonatay, adaa halkaa ii fariisatay, intaa saarantaana ballan waaya inaan kula xisaabtamo. Waxa aad qaladana waa soo saara, waxaad saxdana waa kugu ammaana, waxaad ii qabato waa soo bandhiga, waxaadan ii qabana waa isbad. Hadda fiiri, canshuurta ma la isku haystaa?
Weli maaragteen iyagoo waxbarasho laysku haysto oo qolo loo diray oo laleeyahay qoladii waxbarashada iyo dowladda is haysta? Maaragteen? Weli maaragteen kuwa caafimaadka oo laleeyahay dowladdii iyo qoladii caafimaadka oo meeshaa kasoo jeeda is haysata? Maya, because meelahaas iyagaa dhaqaalo raba, waxbay rabaan in la siiyo si marka aan loo arkin problemka halkaa ka jira, iyaga lama aadayo. Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaasoo dhan caafimaad iyo iskool iyo hadda waxaan arkaya xataa meel ay leeyihin jaamacad baan ka dhigayna ay fureen. Waxaasoo barnaamij waxbarasho ama caafimaada gabdhaha reer Puntland ee gobolkaas Raasi Casayr, Puntland oo dhan maayo, gabdhaha reer Raasi Casayr qabiilkay doonaanba ha noqdaane, iyo maxay ta dhalinyaradooda baa hal hal dollar ay isku dareen. Markay arkeen inoo cidina u socon, wax ku qabsadeen, iskooladii kusoo saareen. Waa taad ogeydeenoo wiilka yare hadda maaragtay Allah barakeeye soo baxay qaracankiisi waa taa arkaysan oo lalahaa say u dhici kartaa, because ma la filayn. Meesha aan duminay, waxbarasho u diidnay, caafimaad u diidnay, gabdhahooda aad ogeydeen doonyaha inta lagu soo qaada Boosaaso loo soo qaada, markaasi doonida hoosteeda intay ku jiraan gabar xaamila oo bad la soo saaray oo nabar haayo oo cunug ku jiro meeshay ku dhimataa, iyadoo mayda marka laga soo dejiyaa lagu duugaa meelaha oo looga tagaa. Wixii bay ka raysteen, shacabkii baa kacay. Gabdho wax qabad leh oo karti leh oo hadla bay lahaan jireen, hadda kulligood shaqaalaa laga wada dhigay. Kuwo badan baa soo wadaa, gabdho badan oo u hadli jiray shaqaalaa laga dhigay. Dowladda xoogaa u qortay, intaasay awalba rabeen moogta. Nin walba jeebkiisuu rabaa, xoogaa baa loo qoray, waa la wada aamusiyey. Waxaa wax dhisay dumarkaas iyo dhalinyarada isku tashata, isu geegeysay. Dhalinyaradii baa hadda marka soo baxday, dhalinyaradii baa wax fahantay. Kuwa ugu hadal kulul, fidyowgii horena ugu hadal kululaa, haddana meeshaan ugu hadal kulul waa dhalinyarada. Kuwa rabaan inay hadlaan haddana baryootamaana waxa weeye waa maaragtay hoo jaajarkaaga, hooy hoo jaajarkaaga. Waxa weeye waa odayadii. Halkaasaad ka garanaya marka odayadan marka weli baryootamaya. Bal qof adigu cabanaya oo dhib lagu haayo oo dhib loo geystay oo raba in dhibkan la xaliyo oo haddana kule dowladda yada anna waa jecelahay, dowladda yada waxaan leenahay, dowladda yada. Dowladda xaggay joogtaa? Aawa dowladdu? Beenaalayo, aawa dowladdu? Waxbaaba codsanaysaa, cabasha dhib baaba kugu jira. Doonyahaaga waa inta badweyn laga soo qabsadaa mas-uul ka ahayd ama maaragtay adigu ama lahaw ama mas-uul ka ahawey ya, iyaguba kuway mas-uul ka yihiin, lama sheeg sheego, lama qabsado baa lagu hanjabay. Weli gurigaaga waa barbaleen ka taaganya, adigii baa weli isu jawaabaysa. Dowladdu waa kaa aamustay, horumar kamaada helin. 30 sanay dhisan tahayo adduunkii iyo dowladihii iyo dalkii Soomaaliya ka socon la'yahay. Adig weli waa baryootame, haddana waxaa rabtaa inay cabasho gudbisato adoo baryootamaysa. Labadaas meel ma wada galaan, adeer, adeer, labadaas meel ma wada galaan. Runta isu sheeg. Ama baryootan oo baryootan oo dowladii anagu yey, anagu yey dheh oo madaxa hoos aadi, ama go-aan qaado oo ama wax ku hel ama wax kuwa ama halagaa adkaado ama adkowe, adeer, xiniyahaaga fuul, labadaas un kala qaado. Laakiin waa baryootama intaan gala wiilasha ka dhex bax. Wiilasha waxaan leeyahay, markaa hadlaysiin oday ha u yeeranin, waa midka inla haray, waa midka in siyaasi iyo odaba ha u yeeranin. Aad baana usoo dhaweynayaa. Meesha waxaa ka socda waa lagu kala guuray. Canshuurteena inoo haaya, wixiina ku dhista, jidadkiina ku dhista, badda baa kuusoo hartay soo maa, sidaa wax u wadaan wada. Aad baan usoo dhaweynaya. Ila socda barnaamijkayga kale. Ninka hadda aan ka hadlaya ee guddoomiyaha u jawaabay baan ku xijinaya, because why? Guddoomiyuhu hadda inta uu ka hadlay waa xal raadis. Anigu kuma qanacsanin oo kama helin siduu u jawaabay iyo qodobadan sida uu u dhigay, kama helin. Runta anigu wax ma qarsado, laakiin haddana waa ku ammaanaya, because xal buu isagu u arkay. Wax uu rabo meeshuu raboba ha ka fiiriyo, meeshuu raboba ha ka arko. Wuu iga fikra duwanaan karaa, anigu fikradiisaan hadda kuma raacsanay, laakiin wuu iga fikra duwanaan karaa, taa kuma diiday. Laakiin nin wax isku dayay waayo, sideed ku keentay inaa u jawaabto? Beeldaajaha waad aragtay, ninka karaamo badan oo qabiilka dhan mas-uul u ah, nimankii u jawaabaya iyagay ahaayeen. Intaasaa meesha loo hayaa. Waa maxay ahaytoy dastuurka kale oo ka jira waay. Kaasaan rabnaa marka inaan baabi'ino. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, hawshu saasay inoogu soconaysaa, farmashinadana saasaynu isu dhaafsanaynaa, isbedelkuna halkanu ka soconaya. Wax kasta oo jirana ana halkanaan fadhiyaa, waana idin salaamaya, because dadka kale waa rabtaan in laga hadlo, dadka kale in la ququfo, la caayo, laga hadlo, maxay waxooda la sheego waa rabtaan, laakiin idinku ma rabtaan, soo maha? Idinkaa idin ka saaraynaa. Markaas Boogtanu ay gaarto heelkii afkeeda laysu keeni lahaa, oy gudaha kasoo bogsato oo tolmada keliya u dhiman tahay, markaasaa meelaha kale u gudbaa, markaas warkaygu socona, markaasaa waxa aan sheegaa macno yeelana. Laakiin waxa hadda aniga igu soo noqonaya oo anigaba layleeya de adigaa meesha isdhigta, adaa daba dhilfa, adaa saana, adaa iskala dija, adaa adeer, taas ha sheegin baan ku dhahay. Waa isu joognaa in dhahay. Salaamu calaykum. Commentiga igula wadaaga, barnaamijkana la socda, YouTube-kana soo follow gareeya, sheekooyin cusub baa ka jira. Waa idin salaamaya. Iigu geeya duliyiinta halkaa joogta, Danina iigu geeya, please. Dani jawaab baan ka sugaya.